Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin wakhtigii komishanka doorashooyinka Somaliland uu asteeyey inuu bilaabmo tartanka ololaha doorashada madaxtooyada oo ay ku hirdamayaan saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo xisbiga UCID, ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada iyo xaafadaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil loolanka ama hirdanka adag ee dhex yaal xisbiyada ugu tunka weyn ee Wadani iyo Kulmiye, oo iyagu u diyaargaroobaya hanashada taageerayaasha ama guul ay kasoo hooyaan doorashada madaxtooyada Somaliland oo dhici doonta 13-ka Noofembar 2017. Waxaana warbixin TV-ga Ariel ugu kuurgelayo qaabka iyo xeeladaha xisbiyada ay doorashadu dhex taal ku raadinayaan taageerayaashooda ama aanu isku barbardhigayno aanu kusoo marnay xaafadaha iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Berbera oo si weyn looga dareemayo fooraha dabaysha ololaha doorashada madaxtooyada fooda inagu soo haysa. Waxaana kamarada TV-ga Ariel ay saaka qabanaysay boorarka waaweyn iyo baabuurta ay ku xadhan yihiin stiikarka xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisa iyo guryo aada u tiro badan oo laga furay xaafadaha magaalada Berbera si aanu howlgalka ku jirnay intooda badan qufullaayeen. Waxaana hawshaasi inta badan kasoo shaqeeyey guddida kambeynka xisbiga Kulmiya usoo xulay gobolka Saaxil.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddida kambeynka gobolka Saaxil, kuwaasoo muddo yar joogay, hawsha ay qabtayna ay tahay mid baaxad weyn, dardarna ay geliyeen gobolkii Saaxil, hadday heer tuulo tahay, hadday heer degmo tahay. Halka xisbiga Wadanina aanan waxbaba laga hayn oo dee guddidii kambeynka aanay saacaddaa ku kala bixinba. Waxaa mahad aan u celinayaa guddoomiyaha guddida kambeynka gobolka Saaxil, Cabdillaahi Abubakar, iyo xubnihiisa kambeynka. Baanu taagnay guryihii, baanu runjiyeynay. Waxaa noo dhiman un inaan laamiyada ku buufino calankii Kulmiye. Dadkuna hal hal diidda ma jirto, wax wadanaya maana arag oo calan wadanaysta. Dadku waa Kulmiye. Xaafadaha danyarta ah way iska iman doonaan, nin walba halkiisu ka amban maayo.
Horta annagoo ah dhallinyaradii degmada Berbera, ahaana xoghayihii hore degmada xisbiga Kulmiye, iskana casilay. De horta iminka guddigan kaambeynka cusub waxay la timida shir timiday oo u deegaankii u dan ah ama gobolkii u dan ah ma jirto. Keliya waxay soo kordhisay boodhadh iyo guryihii dowladda, dee guri daaro la soo kordhiyey oo dee la qurxiyo iyo boor lagu taago, dee magaalada bilicdii laga taago waddooyinka magaalada, wuxuu soo kordhinaya ma jirto. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye wax allaale wuxuu soo wada habeeraati ma jirto haddii aan wax kasan wax ka bedelin, annagu cod uma hayno.
Dhanka kale, xisbiga mucaaridka Wadani oo aan isagu guddidiisii kambeynka usoo xidhin gobolka Saaxil ayaa dhaqdhaqaaqiisu ahaa mid aada u hooseeya marka laga tago dad iyagu iskood isku abaabulay oo ku nool xaafadaha danyarta ee magaalada Berbera, oo iyagoo ah dadka inta badan codeeya, kuwaasi oo calanka xisbiga Wadani ka lulay guryaha ay ku jiraan. Waxaanay ku sababeeyeen duruufaha qallafsan ay ku nool yihiin iyo cabasho ka timid xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee 7da sano dalka hogaaminaysay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Xisbiga Wadani waxaanu ku taageernay annagoo ka cabana dowladda Kulmiye ee iminka dalka u talisa. Waxaanu ku diidnay, waxaanu nahay dad danyara, doolarkii ayaa samada maraya boqoloo qofka badanoo qoys. Waxaanu nahay xisbiga Wadani dhammaanteed, waxaanu codaynaa xisbiga Wadani, codkayaga iyo cududeeda waxaanu ku taageernay xisbiga Wadani. Waxaana nagu kalifay dhibaatada uu nagu keenay xisbiga Kulmiye oo weliba Berbera saameyn weyn ku yeeshay in 8dii sano uu haystay dalka, saameyn weyn ku yeeshay 8dii sano uu haystay dalka.
Annagu waxaanu taageersannahay xisbiga Ciro. Waxaanaanu ku taageersannahay dee dowladda xoogan ka weyn. Dad danyaraa baanu nahay, dad kiroolayaala baanu nahay, dad waxaan ku idhi aan cidinama eegto, xaafadda iyada cidima timaado, cidinama eegto. Soo waxaad garatay maaha. Markaa maal iyo adduunba isagaanu la berber taagan. Muxuu qabtay Siilaanyo? Maxaa laga hayaa? Dekadii iibsaday waa kaa. Waxaan ku idhi dekadayadii aanu u xaabtegayna iibsaday waa kaa. Waxaan ku idhi muxuu noo qabtay Siilaanyo? Ragayga ku jira maxay tahay ku jira.
Waxaanu nahay dad iska danyara, dad dowladda aan siday tahay aanaan waxba ku qabnan, kuma qabno dowladda. Annagu waxa weeyaan aniga gaar ahaan dhowr iyo toban qof baan gurigaa ku noolay. Haddii aan ku noolahay dhowr iyo tobankaa qof, 15-kaa qof, qofna meel igama shaqeeyo aniga. Waxa weeyaan inamadaydii waa kuwaa jooga dadka ka yaxsimana aragtaan.
Xaafadda aydhiimay kaadharkayaga waanu wad haysanaa, dad muwaadina baanu nahay. Annaga dawladdu nooma timaado, waanu biyalanahay. Xaafadayada maxay hayto, biyaha cidi nooma timaado, cidinama eegto. Marka insha Allah bismillaahi kariim, dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wixii noo qaban waayey waxaanu ka sugaynaa Cabdiraxmaan Cirro inuu noo qabto insha Allah. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo, samadii aradka nagaga aqbalo, saacadda saacad ijaabo nooga dhigo.
Qabta ma jirto. Waxaanu leenahay maanta hay'adihii maye dowladda ee dhaqaaluhu ka soo galay mee? Isgaarsiintii meeray? Meeray boosii?
Mee laydhkii, mee kalluumaysigii, mee sabiintadii, wixii oo dhanba way cuneen. Waxaynoo hadhay inayna kala cunaan.
Waa Axmed Saciid Maxamed, Ariel TV, magaalada Berbera.